Muuse Biixi inuu gabadhiisa aba wiilkiisa inuu waxaa ku sameeyey maaragtay Hargeysa xaaraan bay ka tahay. Marka ninkaas horta ninku waa kaas. Ummadda Jabuuti saa bay ku nooshay. 100 jeer baa nin sheego nigeri. Marka ummadda Jabuuti, war carruurtayadii yaa guryaha lagala soo baxaya, gabdhaha yaryara yaa guryaha lagala soo baxaya, wiilashii baa laga dhigay naago qaarkood oo hoteelada waaweyn ay dhisteen ee qurunka iyo gudaafadda ay u dhisteen oo sida naagaha u socda oo ku imanaya oo kule maaragtay yaa monsieur, madame, maxaan ku siiyaa, maxaad jeceshahay? Oo dadku markay saa ogaan ay naxayaan kuwaan weli arag ee reer Jabuuteen ee Soomaaliyeed ee Jabuuti soo dega ee transitka amba fasax u yimaada, markay arkaan way fariireen. Waxay France ku arkayeen, ee Maraykan ku arkayeen, Canada ku arkayeen iyo Jabuuti ka dhex arkaan. Jabuuti maxay noqotay? Bangkoktii loo tagayay lama tagay maaragtay, Yurub baa laga dhoofaa, ay gaaladu ka dhoofaan, qaarkood ka dhoofaan, ay Jabuuti yimaadaan. Carabaha laga soo dhoofaa oo Jabuuti baa la yimaadaa. Carabaha laga dhoofaa oo Jabuuti baa la yimaadaa. Yurub baa laga dhoofaa. Macnaato waxay noqotay dariiqii madaragtay qurunka iyo fusuqaya iyo Jabuuti noqotay. Soomaali baa ka timaada Muqdisho oo Jabuuti maaragtay timaada. Hargeysa laga soo baxaa oo Jabuuti yimaada oo fusuqa la galaa. Waana midoo Soomaalidu markay ku leeyihiin reer Jabuutiyo yaan taa u sheegaya. Soomaalidu markayna leeyihiin alla Jabuuti waa dad fiican, alla waa dad ilbaxa, qurunkaasoo kalaa yaa maaragtay lanagu salaaxaya. Anu aad baan u necbay ereygaas, ereyga aad baan u necbay. Nin Soomaaliya markuu yaraado alla Jabuuti waa dad ilbaxa, alla Jabuuti waa dad fiican oo waan jecelnahay, ereygaas aad baan u dhibsadaa. Sababtoo maaragtay qofkaas waa munaafiq. Aniga qurunka iyo fusuqa igole maaragtay ilbax baa tahay, gabdhaha Jabuuti iyo ragga Jabuutina waan jecelnahay. Macnaato fusuqiiba aniga laygu faaninaya oo laygu shaabadaya. Way ogyihiin inaan fusuq iyo qurun aan Jabuuti ku jirno. Way ogyihiin inuu gaalkii Faransiiska siduu naga dhigay iyo kani Xasan Guleyo halka ay ka sii qarxiyeen ogyihiin. Way ogyihiin waxay maarata ciidamada maarata Jabuuti jooga waxay carruurteeda iyo gabdhahayga ku sameynayaan, waa la ogyahay. Ragga safaaradaha qaarkood joogaan waa la ogyahay. Ilaa iyo mar horaan maaragtay aan ka sheegay nin maaragtay Sacuudiya oo safaaradda qayb ka mid ahaa oo maaragtay oo qur-aanka dhigaya inuu ilmo yar oo maaragtay aabihii Yemeni ah inuu maaragtay dabada kala jebiyey, oo Khadra iyo Ismaaciil ay telefoon soo direen odaygii kale maaragtay lacag baa lagu siinayaa aamus. Ninkiina habeenkii dambe maaragtay diyaaradda la saaro Sacuudiga loo diray. Qurunkaabaa ka socda Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixiyo, waana midoo waan kuu sheegaya, waan kugu celinaya walaal. Cadowga markaad labada cadow iyo saddex cadow markaad eegtid, ina maanta cadowga aad maaragtay aad sheeganaysa waxa weeyaan waa Soomaaliya. Muuse Bixi iyo taliskiisa iyo Soomaali kaba soo qaad kow. Waa laba, waxaad u haystaa maaragtay Dhulbaanta Laascaanood waa laba, iyo Jabuuti saddex. Cadow kale malid. Cadowga kale hadduu jirana wuu isqarinaya oo gadaal buu joogaa. Laakiin Muuse Bixiyow, cadowgaaga koobaad waa Jabuuti. Hortii Muqdisho, horteyd maaragtay Laascaanood, Dhulbahante waa Jabuuti. Jabuuti haddaad iska qabatid, haddaadna gacan qabatid oo maaragtay si walaalnimo aad noo gacan qabatid, annaku ma lihin maaragtay Jabuuti baan qarxinaynaa iyo dagaal baan karigoynaa iyo waxaas anigu ma jeedo, laakiin fikrado badan baan gacanta ku hayaa iyo maskax. Taas haddaad ogolaatiin oo aan taliska Jabuuti aan gacanta ku qabanno, Somaliland way badbaadi kow, Dhulbahante Laascaanood wuu badbaadi labo, Muqdisho way badbaadi saddex, Garowe Bosaaso way badbaadayaan, Etoobiya Jigjiga way badbaadi, Dirilaba way badbaadi, Addis Ababa way badbaadi. Intaasoo dhan, intaasoo dhan, wallahi waan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, haddaan Jabuuti aan iska qabanno oodna gacan siisiin ood inaku madaragtay noo soo gurmatiin, adiga dowladda Muuse Bixi Somaliland iyo madaragtay Etoobiya Abiy Axmed, wallahi baan ku dhaartay, Etoobiya nabad bay noqon, Somaliland nabad bay noqon, Soomaaliyana nabad bay noqon. Oo waxaan nii sheegayaa Muuse Bixiyo, adiga iyo Soomaaliya, wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, aba walaal baad noqonaysiin oo waa isku imanaysiin, aba si walaalnimaad u kala baxaysiin, idinkoo isjecel Oon annakunan jecelnahay oo reer Jabuutiya. Bal arka Muuse Biixiyo. Marka ragga nimanka aan dhegeysiin doono, Muuse Biixiyo, saddexdaa nin wallahi baan u dhaartay, waa magac Ilaahay, waad u baahan tahay. Saddexdaa nin, Muuse Biixiyo, waad u baahan tahay. Maxaad ugu baahan tahay? Waa saddex nin oon dhegaystay oo saddexduba runtii hadalladoodu aad madaragtay aan ula dhacay. Waa saddex madaragtay adigana waanad badan kuu soo jeediyey. Laba waxay ka hadlayeen TV-ga leeraa MMTV, midna wuxuu ka hadlayay TV-ga leeraa Arabsiyo News, Cabdishakuur. Saddexdaa nin, madaxweyne, magacooda kuu sheego, magacoodu waa kuwan. Kow waa Doctor Maxamed Faarax, agaasimaha maaragtay institute-ka maaragtay nabadda ee Somaliland iyo geeska. Ninkaas waa maskax socota, waad u baahantay inaad dhegaysatiin oo talooyinkiisa aad wada kala qaadatiin. Waa kow. Ninka labaad waa Cabdiqani, waa ninka maaragtay Arabsiyo News interviewga u dhiibay oon hadaladiisa maaragtay aad iyo aad oola dhacay. Madaxweyne Muuse Biixiyo, ninka hadaladiisa si fiican u dhegeyso. Ninka saddexaad waa Axmed Xuseen oo interviewga u dhiibay ya in Arabsiyo News isaguna Cabdishakuur. MMTV waxaa u dhiibay maaragtay Maxamed Faarax, Doctor Maxamed Faarax. Labada kale, Cabdiqani iyo Axmed Xuseen, waxay interviewga u dhiibeen Arabsiyo News. Waana runtii, madaxweyne, raggaas aad baan kugula talinayaa inaad dhegaysatid, sababtoo ah rag madaragtay Jabuutina garanaya, Itoobiyana garanaya, Soomaalina garanaya, halkuu cadowgooga joogo si fiican u garanaya. Nin kalea jira isaguna oo magaciisa iga baxay oo dheeraa madaragtay Gaashaan, ha Gaashaanka madaragtay in magaciisa baa iga baxay, oo Ibraahim Caydiid baan jecelahay inuu yahay, oo inta badan ka soo baxa in Gaashaan, ninka maaragtay ururka gacanta ku haya iyo madaragtay in ii sheeg madaragtay in magaciisa waxaan jecelahay inuu yahay Ibraahim Caydiid. Ninkaasuna waa nin cajiiba, isagana tiradiis waad u baahantay, Muuse Biixiyo. Ninkaas afartaa nin Somaliland waxbay ka qaban karaan inaad dowladdaada kusoo beerisid. Afartaa nin wasiiro maaragtay muhiima inaad ka dhigtid waa loo baahan yahay. Aad baan u darsay, aad baan u dhegaystay. Madaxweynow, raggaas waad u baahantay. Waxaan isku dayaa maarata imankan maarata inaan hadaladiis inaan ku dhegeysiyo. Iyo sug. Cusmaan Geesiyo abti, waan ku salaamay. Alxaqiiqa mar dambaan ka wala hadli doonaa, si madaragtay privé baan wada hadlaynaa. Alxaqiiqa waan garanayaa, wax badan baan ka dhegaystay markuu cadowtinimada u qabay Canfar iyo Ciise markuu ka hadlayay ninkaas. Aqoon berigii hore waan dhegeysan jiray, laakiin berigii dagaaladu ka socdeen maaragtay City, Canfar iyo Ciise dhibta iyo qurunka uu Ismaaciil ka bilaabay, dhiiggii iyo dhimashadii ka socotay ilaahay maantana marka taagan, ninkan alxaqiiqa u jira ma jirtee, siduu maaragtay Canfar u caayayay aad baan ula yaabay. Canfarta siduu u caayay uu maaragtay uu iska dhigay nin maaragtay Ciise jecel, Hadduu waxgarad yahay, uu maskax leeyahay, waxa weeye Ciise iyo Cafar wuu isku keeni lahaa, hadalla fiican buu dhiibi lahaa, hadalla dhexalgal buu dhiibi lahaa oo kala dhexdhexaadina, isagoo maarata isku sheegay inuu Isaaq yahay, Somaliland yahay, laakiin Canfar buu madaragtay dhulka la dhacay oo dabkuu sii shidaayay, mogta. Marka aniga runtii Cusmaan Geesiyow, waxaa Canfar iyo Ciise isku diraya aniga ima soo horjoogsan karaan, cadow baan u arkaa. Marka ninkan ilaa intuu raaligelin ka bixinayo dagaalku ku qaaday Canfarta berigaas, waxba wixiise madaragtay inaan soo qaadmo. Marka inaan beriyo inaan kugu sheegay ahayd, laakiin se mar haddii markaan iga soo baxday, waa kaas dabacaygu, anigu runta kama gabadiyaabtay, waan ku salaam. Marka madaxweyne Muuse Biixiyow, bal ii dhegeyso raggan kuu sheegay, waa kuwan, hay soo baxaan. Dhib male, meeshiidaan soo dhigayaa madaxweyne, meeshiidaan soo dhigayaa saddexdaa nin. Iminka waxaa ii bixi waayey mobilkii baa maaragtay iga faaruqay, marka raalliga ahaada, laakiin meeshiidaan soo dhigayaa madaxweyne saddexdaa nin, afartaa nin waa inaad maaragtay aad xafiiskaaga ugu yeedhid ood dhegeysatid. Wax badan bay ku hayaan, waxay ka hadlayaanna waa run. Ninkaas Ibraahim Caydiid baan jecelahay, Abasiin News Cabdishakuur intaasoo jeer buu soo dhex galaa. Axmed Xuseen isaguna waa saas, Cabdiqani waa sidaas, Doctor Maxamed Faaraxna waa sidaas. Marka taladaa baan kuu soo jeedinaya. Annaku haddaan reer Jabuutina, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kugu celinayaa, ummadda reer Jabuuti way ku sugaysaa Muuse Biixiyo. Waana midoo saaxiibka Abiy Axmedna iga gaarsiin. Ummadda Jabuuti cadaaladda aad la doonaysiin Etoobiya, ummadda Jabuutina way sar taagantay ummadda.